Ingiriiska saan ugu saxiixin, been baan kugu sheegaya. Inaan suldaankayga saan ku saxiixini, wallaahi been baan ku sheegaya. Wallaahi inaanan naagta Ingiriiska aanan Hargeysa u diidin inay ku dhashee, wallaahi been baan kuu sheegaya. Been. Eeg, waa kelmadaan caawa ku hadlayo, ta soo socotana bal haddee kelmadaan anigu aan ku hadlayo habeenka maan dhalan. Awowgay iyo adeeraday ayaa saan ku saxeexayay iyo suldaankaygi. Bal hadda eeg, ayaa Ingiriiska saan ugu saxeexaya. Bal hadda eeg, waanaa ka sheekeynaya anigu. Way diideen, qalinkii bay aamini waayeen. Saantanaad ku saxeexaysaa, bisha caynkana waad baxaysaa. Waxaa kaloonu kuu sheegaynaa, naagi kuma dhali karta Hargeysa, ayay ku yidhahdeen. Kuma dhali karto Hargeysa iyo Burco iyo Berbere toona. Anna caawa maxaan ku leeyahay? Aniguna sidaa uu iiga tegay haddaba ninkaa ii suldaankii, uu iiga tegay ninkaa ii awowgii, uu iiga tegay aniga adeerkay, uu iiga tegay in Khaliif, uu iiga tegay Caddagudi, uu iiga tegay Migaaga Kadheere, ee uu iga tegay Cabdigahayn, ee uu iga tegay Weyrax, ee uu iga tegay odayaashaydii, ayaan aniguna inankayga maanta Somaliland ku nool aanan ooga tegaynin. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahinow, Xabashi inay Hargeysa ku murmaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashaan ka xigaa, dhimasho, dhimashaan ka xigaaniyo. Laakiin laba dal oo amniga iyo nabaddaba ka wada shaqaysan karaa waa dad ummad weeye. Nabadda waan ka wada shaqaysan karnaa. "I love you," buu yidhahdaa Ingiriisigu markuu xanaaqo. "You died about the well is multi 40 line. What is the bind? The bind is the near the house," buu yidhi mid Ingiriisi. Dabeedna mid adeero ku dhow ayaa yidhi, "You fucking you," ayaa yidhi, "How are you?" Badha markaasuu yidhi, "Fucking you." Maba yeelaynaba adiga iyo nimanka meesha iska soo tegayaa. Wax aanu awowey iiga tegin, oonu suldaankaygu iiga tegin, oon adeeraday iiga tegin, oon aabbahay iiga tegin. Aniga aabbahay iyo awowgay dee iigamay tegin in nin Ingiriisa inaanu Hargeysa ku muranno. Waxay iiga tegeen nin Ingiriisa inaan dalkiisa dhoof ku tago oon ka soo noqdo. Waxay iiga tegeen inay saantay ka saxeexeen ay Ingiriiska taallo ay iiga tegeen. Waxay iiga tegeen wax wanaagsan oo ay gooyeen. Anna maanta kan kuwan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan iyo kuwaasi kuway sii dhali doonaan, anna waxaan uga tegayaa wax wanaagsane. Muusow, yaynaan isdilin. Muusow, yaynaan isdilin. Waxa nin hunguri kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday baa layidhi. Nin hunguri kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday. Kulmiyow, haddii hunguri idin qaaday ama niman ay isaysaysaan Soomaaliya, yaa Hargeysa ma guurto, Gabilayna ma guurto, Burcana ma guurto, baddayduna ma guurto, nin kale ma qaato, nin kale ma qabsado, mid kale iima yimaado. Haddama i fahantay? DP World waa la keeni karaa, shuruud iyo shaqo iyo hawlla way ka socon karaan, wax kaloo dee macnalahoo dee dadku ay kala socdeen. Laakiinse waxaan saxeexayaa 50 sannadood oo aan u saxeexaya nin Etoobiyaana. I know you, dowladda Etoobiya maba dhici kartaba. Waxaan inankayga ooga tegaya maaha. Shalay wata xamaaliintu ay Berbere iminka iga maqlayaan, way maqlaysaan xamaaliintu. Ilaahay baa sidaa iigu og, waad maqlaysaa. Ilaahay baa sidaa iigu og. Ninkaa dekadda Berbere ka shaqaystaata maalintuu ina Xoorxoor haystay iyo maanta oo DP World la keenay oo DP Worldshaasi lacagta la qaato, niman bay jeebadooda ku dhacdaa. Horta adiga kuguma dhacdo, adigu miskiin baa tilaxanibay, weliba adigu miskiin ayaa tilaxanibay. Laakiin markuu ina Xoorxoor haysto dekadda ama markuu Baabulaahi haysto, labadaba nin in adeerkaayo baan ahayo, waan garanayaa inaad caruur dhashayo, waan garanayaayo $22 inaad dekadda ka hesho mooyaane, dee $2 anuu kaa qaadi maayo haddaan maareeyi dekadda ahay. Bal haddee haddaan anigu maareeyi dekadda soo ma yihi yaa marka sub markuu markabkiisu soo taagay, maraakiibtiisu soo taagto, ninka xamaalanaya shaqaysanaya soo galbaan ku leeyahay, waa dalkaaga iyo ka xamaaladii. Laakiin maanta in $2 laga qaadiyo, $3 laga qaadiyo, $5 laga qaado, ma kala garanayo.
Idinkoo maalin ka qaylinaya oo ka qaylinaya baan arkayay lacagta BB Wallna waxa qaata shan nin oo aan aqaana anugu, ayay jeebadooda ku dhacdaa. Waa kuwa soo iibinaya kuwa kalena. Shan nin oo aan aqaano oo iyo koox aan aqaano oo Kulmiye ah ayaa lacagtan qaata DP World. Adigiiyo muwaadin ahoo Berbere jooga ah oo Berbere joogan oo nin Ciise Muuse ah ama nin Muuse Cabdalla ah ama nin Soomaaliya ah ama nin reer Boorama ah ama qof muwaadinaba, ciddu doono iyo qabiilku doonaba ha noqdee Soomaaliyana, waxaa laga yaabaa markaad maanta gelaysa dekedda in $2 lagaa qaado. Adaanan afkaaga ka maqlay adigoo mudaharaadaya. Kii diidayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirruha waxaanad ku lahayd maalintii uu diidayeyba.